هيئ لنا من أمرنا رشدا. هيا لنقم ونصلي، لعل الله يحدث بعد ذلك أمره. وماذا عن الجواري؟ ألم تعرف جارية حسناء جديدة؟ ربنا هيئ لنا من أمرنا رشدا.
Haaruun Arrashiid ma wuxuu ahaa Khaliif cibaado badan mise wabar iyo amiir raaxo jecel, lahwi iyo tamashlayntana badsada? Dhabaha noloshiisu ma waxay ahayd mid u dhaxaysa khamriga iyo jaaska dumarka? Nolol noocaasoo tamashlahay baashaalku sumad u tahay miyuu ku jiray? Waa nin taariikhda baaldahba ka galay, balse masraxiyadda iyo fanku ay ka rideen indhihii dadka. Musalsaladu waxay ka bixiyeen sawir ah in ninkan uu tusaale u yahay ficil kastoo xun oo niyadaada ku soo dhaco. Mana ahayn bay yidhaahdeen ninka gosqabsada fal kastoo qabka naftiisa dhaawacaya, waa tilmaantay saareene. Waxayna ku sifeeyeen inuu yahay nin saalix oo wanaagsan, oo waxay yidhaahdeen Haaruunkii zamankiisa. Ninkaynu ka hadlayno waa khaliifkii Cabbaasiga ahaa, Haaruun Arrashiid. Maxaa ka saxsan waxyaabahay ninkan ku tuhmayaan? Noloshiisuse siday ahayd? Muxuuse Haaruun dowladda islaamiga ahayd ee uu xukumaya ku soo kordhiyey? Xalqadeennan maanta ayaynu ku ogaan doonnaa, balse intaynaa bilaabin muuqaalka, ha ilaawin daawade inaad like noo saartid muuqaalka, naguna soo biirtid, gambaleelkan aad daaratid si ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan kusoo gudbinno. Haaruun ibnu Muxamedin Almahdiy ibni Abi Jacfarin Almansuur, naanistiisa waa Abi Jacfar. Haaruun Arrashiid wuxuu ku dhashay magaalada Ray sanadku markuu ahaa 149-kii Hijriyada. Aabbihii waa Moxamed Almahdiy oo ah khaliifkii saddexaad ee dowladda Cabbaasiyiinta. Hooyadiina waa Khaysaraan binti Cataa, waxayna ahayd jaariyad ka soo jeeda Yaman oo aabbihii Moxamed Almahdiy uu soo iibsaday, markii dambena uu xoreeyey, dabeetana uu guursaday. Waxayna u dhashay laba ka mid a khulafadii dowladdan soo maray, waa Haaruun Arrashiid iyo Muuse Alhaadi. Waxayna noqotay Khaysaraan mid awood iyo go'aan ku dhex leh dowladda dhexdeeda. Wuxuu Haaruun Arrashiid ku soo barbaaray deegaan xasiloon oo uu aabbihii tafta haysto, aabbihii oo waali ama badhasaab ka ahaa wakhtigaas magaalada Ray. Haaruun wuxuu ahaa wiil yaroo faci wax dheer, indheer garadnimo iyo fiiro dheerina ku sheegan, wuxuuna wax ku soo bartay gacanta mid ka mid a macallimiinta ugu waaweynaa wakhtigaas. Cilmiga naxwaha wuxuu ka qaatay oo uu ka bartay Imaam Alkisaa'i, waxaana tarbiyadiisa iyo waxbarashadiisa la wareegay macallinkiisa wanaagsan ee Addibbey. Waana mid ka mid a booniyada ugu cilmiga badnaa reer Kuufa ee soo wariyey gabayo tiro badan, adab iyo suugaan leh. Markii la oofsaday khaliifka Abu Jacfar Almansuur, khilaafadu waxay ku wareegtay Mahdiy, wuxuuna wiilkiisa u diyaariyey inuu mustaqbalkaisna ku soo biiro xukunka dowladda. Haaruunse wuxuu isagu degdeg isugu taxallujiyey barashada fardafuulka iyo qaabka loo dagaalamo. Markaasuu Haaruun dhankii militariga uu ka muujiyey geesinimo iyo nafurid xeel dheer. Sidoo kalena waxaa ka soo daahirtay oo ka soo muuqatay Haaruun caqli badnaan iyo xikmad aad u xeel dheer, iyadoo ninka la yidhaahdo Moxamed ibnu Cali Alkhuraasaani uu ku tilmaamay inuu yahay kii ugu horreeyey wakhti ku bixiya barashada aaladaha iyo funuunta dagaalka, ganidaleebka iyo barashada shiishka, isagoo xusay in khulafadii ka horreeyey isaga markii dantu qasabtoon ay baran jireen funuuntaas, balse Haaruun uu yaraantiisaba isku taxallujiyey inuu barto funuuntaas kana lib keeno. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray Haaruun inuu yahay ninkii ugu horreeyay ee reer Bani Cabbaas ciyaarta jesta ciyaaray, lucbatu shadranj, lucbatulmuluuk. Markii uu kusoo dhowaaday Haaruun da'da 15 jirka, ayuu khaliifkii Mahdigu u wakiisha uu u dhiibay hogaaminta ciidan aad u fara badan oo raggii dowladdu ku taagneed oo dhammi ku jiraan. Da'du Haaruun marka loo fiiriyo waxay u ahayd keliya nambar caadi ah. Isagoo aad u da'yar ayuu kuwo badan oo filkiisa ka soo dhex baxay, hadday noqoto fikir, qorshe iyo fulinba. Markii amar la siiyey odhanaya inuu aado Ruum, ayay soo muuqatay awooddiisii dhabta ahayd, isagoo ciidanka si fiican u hogaamiyey, qalcaddii loo dirayna duldhigay qadar aanay ka baxsan karin oo ah goodoominuu ku hayay muddo 23 maalmood ah, ilaa ugu dambeyn uu furtay qalcaddii oo albaabada loo ballaqay. Ciidankiisa oo hoyalkii iyo haybaddii dowladnimo ay ka muuqatana oo uu la soo laabtay Baqdaad oo caasimadu ka dhisnayd. Markii uu ku soo laabtayna wuxuu helay qadarin iyo maamus aad u sarreeya. Aabbihi ayaana u magacaabay inuu maamulo dalalka hadda laisku yidhaahdo Azerbaijan iyo Armeniya, isagoo abaalmarin uga dhigaya qaabkii wanaagsan ee uu ciidanka u hogaamiyey. Markii uu 17 jirsaday Haaruun Wuxuu guursaday in adeertii Zubaydata binti Jacfar. Wakhti yarba isagoon ku nagaan gurigiisa cusub ee uu iminkuun yagleelay ayaa waxaa lagu amray inuu howl degdega u soo baxo, isagoo markan loo dhiibay ciidan aad u tiro badan si uu Yurub duulaan ugu qaado, gaar ahaan Qustantiiniya agteeda oo wakhtigaasi xukunka ay haysay haweeney lagu magacaabo Irene, oo lagula dardaarmay wiilkeeda Qustandiin inay caawiso, maadaama uu yahay mid da'diisu aad u yar tahay oo 9 sano keliya dunidaba saaran. Markii ay Irene aragtay tirada ciidamada xaggeeda ku soo fool leh, ayna ogaatay inuu hoggaanka ciidankaasi hayo Haaruun, ayay eeratay wadahadal iyo heshiis in la gaadho. Haaruunna waxay ka dalbatay heshiis iyo xabad joojin 3 sano soconaysa, taa beddelkeedina ay bixiso sannad walba 5,000 oo diinaar oo maanta u dhiganta 1,381,250 doolarka Maraykanka. Haaruun waa uu aqbalay xabad joojintaas inay hergasho, wuxuuna soo laabtay isagoo hadiyada u wada khaliifkii Mahdiga. Mahdiga oo markii dambena dhaaday inuu hadeer Haaruun isku filnaaday uuna qalmay in loo sharaxo dhaxal sugaha dowladda kadib walaalkiisa ka weyn ee Muuse Alhaadi. Sida uu xusay taariikhyahanka Ibnu Kathiir, wuxuu yidhi: markii xabad joojintaasi si rasmi u hergashay, xukunkii reer Yurub waxaa la wareegay Naqfuurkii koowaad. Fariin ayuu markaa u soo diray Haaruun uu kaga baxayo ballankii dowladdiisu la gashay Haaruun. Irene oo ahayd gabadhii xukunka ugu horraysayna wuxuu ku tilmaamay inay ahayd mid caqligeedu liito oo taag daran. Haaruunna wuxuu ugu hanjabay seeftu inay go'aamin doonto intuu sii noolaanayo haddii uusan soo celin xoolihii la siin jiray muddada uu socday heshiiskaas xabad joojinta ah. Dhirifii cadha ayaa Haaruun wejigiisa ku daabacantay, qalin ayuuna soo qaatay fariinuu dhibarkeeda ku qoray boqorkii Ruum. Fariintaasi wuxuu ku bilaabay magaca Alle: Bismillaahi araxmaani araxiim. Ka socota Haaruun Arrashiid, amiirkii mu'miniinta, kuna socota Niqfuur, ayigii Ruum. Fariintaas soo qortay waan akhriyey, jawaabtuse waxay noqon doontaa waxa aad arki doonto ma ahan, mana noqon doonto mid aad maqli doonto. Kadib ciidan tiro badan ayuu heegan geliyey oo isaga laftiisa hoggaanka u qabtay. Kadibna waa la baxay oo Niqfuur ayuu u dhigay cashar lama ilaawaan ah. Wuxuu Niqfuur ku qasbanaaday dalbashada in loo turo, loo dhimriyay isaga ciidankiisaba, wuxuuna ku laabtay waddankiisa isagoo dullaysan oo aqbalay inuu jizyada bixiyo, kadib markuu u hogtay oo u hoggaansamay una babacdhigi kari waayey awooddii muslimiinta. Haddaynu fiirina qalbiga hooyada inta badan mid wiilasheeda ka mida u leexda, Khayzaran waxay Haaruun ku aragtay waxaysan walaalkiisa ka weyni ku arkin. Waxay aragtay inuu xaq u leeyahay khilaafadii la wareegidda xukunka dowladda uu kala wareegay walaalkiisa weyn Muuse Alhaadi. Khayzaraan waxay u xaydxaydatay wixii caqligeeda ku jiray inay la wadaagto ninkeeda, waxayna uga faa'iidaysatay jacaylkay u qabtay wiilkeeda yar ee Haaruun. Mahdiga ayaana xaaskiisa u soo dabcay, wuxuuna sharciyeeyey in wilaayadii xukunka laga siibo Muuse Alhaadi laguna wareejiyo Haaruun Arrashiid. Akhbaartii wararku waxay soo gudbi jireen Juljaan, oo wixii dhacaba Juljaan uu degan yahay Muuse Alhaadi ayaa loogu keeni jiray. Markii Mahdiga oo aabbihii ahi uu fariin ugu yeedhay inuu madaxtooyada yimaado ah loo keenay, ayuu iska diiday yeedhmada khaliifka, taasoo laabta khaliifka ku kicisay dareen aan runtii wanaagsanayn oo dhirif iyo cadho ka muuqato. Khaliifkii Mahdigu wuxuu miciin baday faraskiisa, ciidamadiisana heegan ayuu geliyey, wuxuuna u jeestay Juljaan, laakiin seeftii malaga ayaa ka horraysa oo ku dhacday Mahdigii, oo intuusan gaadhin yoolkiisii isagiiba soo afjartay. Dhexdiisa oo ku jira ayay geeridu ku soo xaadirtay, halkii ayna naftu kaga baxday. Halkii uu ku geeriyooday ayuuna qabrigiisu noqday oo lagu aasay, waxaana ku tukaday Haaruun iyo ciidankii la socday. Haaruun geerida waalidkii dabadii ma uusan ahayn mid walaalkii geed ugu jira suu xukunka uga rido, marna muusan damcin xukunka khilaafada inuu isagu la wareego intuu walaalkii joogo. Taa beddelkeed wuxuu walaalkii u hadiyadeegay fargalkii khilaafada, uuna la baayactamay. Laakiin saxiiqdiguu Muuse Alhaadi walaalkii u hayay ayaa qallibtay mawaasiintii arrimuhu ku taagnaayeen oo idil. Wuxuu u qaaday wadda aan habboonayn si uu walaalkiisaga reebo, wilaayadii ayuuna kala laabtay, wuxuuna u hadyadeeyey wiilkiisa Jacfar. Muuse Alhaadi wuxuu bilaabay inuu sumcad tiro Haaruun Arrashiid, iyadoo dadku goobjoog ka yihiin arrinkaas, oo fadhi kastoo laisugu yimaado qasriga uu walaalkii wax xilla uu ka sheego. Balse Haaruun wuxuu walaalkii u caddeeyey inuu doonayo inuu isagu xilka ka tago, dhaxalka laftiisana uu uga tanaasulayo isaga wiilkiisa. Haaruunna wuxuu u dhowaaday inuu ka tanaasulo khilaafada, isagoo fiirinaya wax walbana ka hormarinaya maslaxadda khilaafada Cabbaasiga ee Islaamiga ah.
Laakiinse ninka la yidhaahdo Yaxya Albarmakiy isagu wuxuu qabay ra'yi kale. Yaxya Albarmaki waa mid ka mid a kuwii aadka u taageersanaa siyaasadda Haaruun, isaga ayaana sabab u ahaa xukunka inuu sii hayo Haaruun al-Rashiid, taasoo ku riixday Muuse Alhaadi inuu baadhitaan ku sameeyo, markii dambenu xabsiga dhigo. Xabsiga ayuuna ku jiray intii uu noolaa Muuse Alhaadi oo idil. Markii uu 22 jirsaday Haaruun ayuu geeriyooday walaalkiisa Muuse Alhaadi. Habeen Jimco ah ayayna dadku la baayactameen khilaafada, sannadkuna maraya 170-kii hijrada Nebiga calayhi salaatu wassalaam. Haaruun isla maalintaasi wuxuu Alle ku arsaaqay wiilkiisa Moxamed al Amiin. Waxaynu odhan karnaa in taariikhdaasi ay ahayd wakhtigii dahabiga ahaa Islaamku soo maray. Dowladduna waxay gudday waxay la soo geblan tahayba, warkeedu bariya galbeed ayuu ka dhacay. Haaruun Rashiid wuxuu ku caanbaxay inuu sannadna xajin jiray oo beydka Alluu booqan jiray, sannadna uu dadaal tegi jiray oo uu reer Yurub u soo idbin jiray. Sadaq ahaan wuxuu la bixi jiray 1000 diinaar oo wakhtigeennan u dhigantaa 27,000 oo doolar. Imaamu Dahabi wuxuu yidhi, Allahu naxariistee, Haaruun Arashiid wuxuu ahaa nin culimada jecel, xurumaadka diinta lama taabtaanka ahna aad iyo aad u weyneeya, murankiiyo doodaha madhaliska ahna aan jeclayn, naftiisana ku haaraami jiray waxay guddo, dunuubtiisana wuu la ilmayn jiray, kaba sii daran haddii cidiwaaniso eh. Khadiib Albaqdaadisna wuxuu yidhi, Haaruun wuxuu sidoo kale aad u jeclaa fiqiga iyo fuqahada, wuxuuna u janjeeray dhanka culimada. Hooyadii dhashay Haaruun Arashiid ayaa xabsiga ka sii daysay Yaxya Albarmakiy. Haaruunna wuxuu u magacaabay wasiirkiisii koowaad ee dowladda. Khaysaranna maysan awoodin inay suldadii xukunka iska dayso, Haaruunna mausan awoodeen inuu baarinimadka hooyadii faraha ka qaado. Barmakiy ayuuna ku amray inuu kala tashado dhammaan wax kastoo Khaysaran hooyadii dowladdu u baahato. Waxayna bilowday dowladdii inay kala hufto ama culculusna ay soo dayso. Yaxya Albarmakina wuxuu ahaa mid mansabkiisa u cuntama oo ka soo bixi kara. Haaruunna wuxuu siiyey salaaxiyaad fara badan isagii awlaadiisii ka dambaysayba. Baraamikadu markaasi dowladda Cabbaasiyiinta waxay ku lahaayeen saameyn aad u weyn. Haaruun Arashiid wuxuu dowladda gaadhsiiyey isku filnaansho ballaadhan hadday noqoto cilmi, adab iyo dhammaan jawaanibta nolosha oo idil. Isagoo caasimadda Baqdaad ka dhisay guri la yidhaahdo Baytulxikma, waana guri u muuq eg maktabadda. Haaruunna halkaas wuxuu ka buuxiyey kutub iyo buugaag aad u fara badan oo cilmi kastoo waagaas dunida yaalla ka faalloonayay. Gurigaas xikmadda ee uu Haaruun asaasay wuxuu ka koobnaa qolal aad u tiro badan. Badh ka mid qolalkaasina kutubta ayaa loo gaaryeeli jiray, badh kalena muxaadarooyinka qoran, badh kalena qoraayada wax alifa ee qora iyo kuwa wax turjuma labadaba. Wakhtigiisii wuxuu turjumaada ku bixiyey miisaaniyad innaba aan maskaxdaada kusoo dhacayn oo keentay in badiba kutubtii caalamka wakhtigaas yaallay oo idiliba luqadda Carabiga loo turjumo. Fadhigiisana waxaa soo buuxin jiray badiba abwaanadii Carbeed ee ku sheegana adabkii suugaanta sida Asmaci oo kale. Haaruun Arashiid wakhtigiisa wuxuu albaabada u ballaqay cilmi baadhista iyo turjumaadda. Wakhtigiisa waxaa dhacday turjumadii ugu horreysay ee luqadda Carabiga wax lagu turjumo, iyadoo la turjumay kitaabkii ugu horreeyey ee ka faallooda handasada ama injineernimada, magaciisana uu yahay Kitaab al Usuul ama Al Arkaanu fi Alhandasati Waalcadad liiqliidis. Moodiyo noolba waa ka dharkeen dadku Haaruun wakhtigiisii, wuxuuna aad isugu taxallujiyey inuu kaafiyo baahida dadku uu xukumo. Masaajidda wakhtigiisii waxay noqdeen kuwa laga jiheeyo ummadda, iyagoo siyaasiya saldhig iyo udubdhaxaad u noqday aqoontii macrifadii waagaas dunidu ku tallaabsatay. Haaruun wuxuu nasiib u yeeshay wakhtigiisii Imaam Shaafici iyo Imaam Maalik, Allah u naxariistee. Imaam Maalikna Haaruun waa la kulmay, wuxuuna ku dul akhriyey kitaabkiisa Muwada'a. Caalimka Fudayl ibnu Ciyaad wuxuu yidhi, noloshayda ma soo marin nafigala adkayd geerida amiirka mu'miniinta Haaruun Arashiid, waxaanan jeclaystay in Alle uu da'deeda ka kordhiyo oo uu ugu daro cimrigiisa. Badiba taariikhyahanadii caalamka, gaal iyo islaamba, waxay Baqdaad ku tiriyeen cahdigii uu joogay Haaruun casrigii dahabiga ah ee xadaaradda Islaamka. Wakhtigii Haaruun maraakiibtii muslimiintu waxay soo ceshadeen saameyntii ay ku dhex lahaayeen badda, wuxuuna halkii ka bilaabay jihaadkii uu kula jiray Ruum, Yurub, wuxuuna gacanta ku dhigay badda Mediteraneanka, wuxuuna halkaasi ka dhistay daar lagu sameeyo doomaha, wuxuuna ku fikiray inuu isku xidho badda dhimatay iyo badda cas, iyagoo markanina muslimiintu ay ku soo laabteen xeebihii Yurub, qaybo ka mid ahina ay saldhigya ka samaysteen. Maadaama noloshan adduunya ay tahay mid dhammaanaysa, in hal xaalad lagu sugnaadaana waa arrin mustaxiil ah.
Haaruun wuxuu wajahay khatar kaga timid kacdoonno gudaha ah, laakiinse markiiba waa ka adkaaday oo uu ka takhallusay ilaa ay dowladda gudaheeda ka soo baxeen dhaqdhaqaaqyo ku baaqay istiqlaal siyaasadeed. Kacdoonnadaasi waxay keeneen in xaakimkii Masar ka talinayay ay dilaan. Haaruun ayaase u soo diray qoladaasi kuwa qabkooda jabiya ilaa dhammaantood gacanta dowladda ay soo wada galeen oo ay isa soo dhiibeen. Arrinka khilaafadu waa arrin culayskiisa leh. Haaruun marka laga soo tago dhammaan wuxuu xaqiijiyey oo idil, haddana mas'uuliyadda culayskeedu murug ayay ku haysay. Wuxuu si hoose u dhaadanaa taxaalufaad qarsoon, isbahaysiye qarsoodi ah oo gudaha dowladda ka bilaabantay. Awooddii baraamikada ku dhex lahayd dowladda ayaana si wana soo kacday. Muran, dood iyo khilaaf ayaa kala dhex galay labadii wiil ee uu dhalay Maamuun iyo Amiin, waxaana sabab u ahaa baraamikada oo isku daraysay. Sidaa darteed xididada ayuu Haaruun baraamikadii u siibay, wuuna ka cidhibtiray saamayntii dowladda ku dhex lahaayeen. Murugo ayaa qalbiga Haaruun gelgeshay, maalmihiisa ugu dambeeyeyna wuxuu ku qaatay cidla ciirsila, dadkan uu ka qariyey hamigiisii warwarkiisa. Xanuunka iyo maralka ula tiicayeyna waa ka qariyay indhaha dadka. Waxaa la yidhi calooshiisa ayuu u banneeyey mid ka mida saaxiibadiisa, markaasaa wuxuu arkay nabar caloosha kaga yaalla oo maruu iskaga xiray. Kadib wuxuu ku yidhi, tani waa cilla ay haysataa oo dadka oo idil aan ka qariyey. Labadeeda wiil ee aan dhalayna mid kastaayiba anuu igu daba jiraa oo uu iraad gorayaa, mana jirto mid labadaasi ka mid a ilaa wuxuu tirinayaa maalmaha noloshayda ka dhiman, waxayna raagsadeen inta seefta malagu igu dhacayso oo aan aakhiro u hoyaanayo. Kadib waxaa qaraxday kacdoon uu hogaaminayay Raafic ibnu Layth, wuxuuna kaga dhawaaqay dhulka Khuraasaan ee loo yaqaano maanta Iiraan, Koonfur Galbeed Turkmenistan iyo waqooyiga Afghanistan. Haaruun ayaana ciidamadiisa soo saaray si uu u soo damiyey fitnadaas ka hoos kacday. Xanuunkii ayaase kusii laba jabaarmay. Habeen Sabti ah, Jumaadul Aakhirna 3 ay marayso, sanadkuna marayo 193-ka hijrada nabiga, ayuu aaday dhankii loo badnaa magaalada Duus ee Iiraan ayaana lagu aasay. Sidaa awgeed waxaa iminka inoo caddaatay sababta ka dambaysa sumcatarka Haaruun al-Rashiid lagu wado inay tahay soo ifbaxa uu soo ifbixiyey dowladda islaamiga ahayd ee wakhtigiisa iyo horumarkii u gaadhsiiyey. Nin sida Haaruun oo kale ahna wuxuu naga mudan yahay nin gabayo laga tiriyo waxqabadkiisii, duco iyo duraansina Alle loo weydiiyo, godkiinu ku janneeyo, ixtiraam iyo qadarin aynu ugu hayno wuxuu sameeyey darteed. Allah u naxariisto Haaruun al-Rashiid. Naxliga, beenta, khuraafaadka aan jirin ee suurad xumaynta ay halyeega muslimka ku hayaan, Allaha ka yeelo oo ha u saaro miisaanka xasanaadkiisa. Muuqaalkeenna maanta intaas ayuu noogu egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.